Banto dunidii way shiraaqatee, doraatana hogaamiye si sharaf lu kaga tago.
Hanaankii dowladnimo iyadoona dibindaabya jirin, wana aan ku dabaaldegno dadkayga Somaliland dambay wada leeyihiin.
Dareenkay muujiyeenba dunidu wadayaabanto, dunidii way shiraaqatee, doraata hogaamiye si sharaf lu kaga tago.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, codbixin loo wada dareeriyo, dadkayga Somaliland dabciga waa wada walaala.
Dadaalkay muujiyeenba dunidu faallaynasaayo, dayixii wuu soo baxee, dambaysana waan arkaa wanaag soo daahiro.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, warnimo loo wada dareeriyo, dadkayga Somaliland dabciga waa wada walaala.
Sida aad la wada socotaan daawadayaal, waxaa maanta guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay codaynta doorashada golaha deegaanka, taasi oo lagu soo dooranayo xildhibaanada golaha deegaanka. Haddaba marka aynu eegno dhinaca gobolka Togdheer, subaxnimadii hore ee saaka ayaa dadweynaha gobolka Togdheer waxay u dareereen codaynta, waxaana ay safaf dhaadheer u galeen goobaha codaynta. Waxaana la sheegay in goobaha codaynta gobolka Togdheer ay dhan yihiin 430 goobood, waxaana goob kasta ka howlgelaya ilaa 13 qof, kuwaasi oo kale ah 4 qof oo komishanka doorashooyinka ka socda, 7 xubnood oo ka socda ururada iyo xisbiyada qaranka, iyo 2 qof oo goobjoogayaala. Ciidamada ammaanka ee loo yaqaan RRU ayaa si baaxad leh u ilaalinaya ammaanka, waxaana la arkayay cutubyo ka tirsan ciidamadaasi oo gaaf wareegaya daafaha magaalada si ay ammaanka u sugaan. Guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Khadar Kaariye, ayaa waxa uu warbaahinta uga warramay sida ay howluhu u socdaan, isaga oo sheegay in ilaa hadda aanay jirin wax dhibaato ah oo gobolka Togdheer ka soo kordhay meel laba, marka laga yimaado howlo farsamo oo goobaha qaar ku yimid.
Dareenkay muujiyeenba dunidu faallaynasaayo, dayaxii wuu soo baxee, dambaysana waan arkaa wanaag soo daahiro.
Haddana waxaad doorateen ninkii daadihin lahaa.
Balaayadu dayrano dayrano shiicadowgeen duwani.
Haddana waxaad doorateen ninkii daadihin.
Daawadayaal, saaka guud ahaanba gobolka Togdheer waxa ay dadweynaha ku nool u dareereen codaynta golayaasha deegaanka degmada Burco, iyaga oo dooranaya 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Burco. Guud ahaanba gobolka Togdheer ilaa hadda ma jiraan wax dhibaato ah oo ka dhacay, oo marka laga yimaado cillad dhinaca farsamada ah oo goobaha qaar ku timid. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaaynu ku eegi doonnaa sida dadweynaha reer Burco ee goobaha codaynta uga qayb qaateen saaka waa berigii ilaa iyo hadda.
Komishanka qaranka, xisbiyada, muwaadiniinta codaynaysa, iyagoo si habsamiya sidaad maraka tihiin ay inoogu socoto goob waliba in ay sidii loogu talagalay si ammaana u socoto. Ilaa hadda wax cabasho ammaanu arag. Waxaa jira meelo yaryaroo kolley dee haddii laysu soo baxo waxoogaa yaryar waa imanayaan, laakiin wax buuran ma jiraan. Doorashadiina sidii alxamdulilah aynugu talagalnay bay u socotaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin, kolley goobaha waad nala soo marteen. Waxaan idiin sheegayaa ummaddeennuna kuwa iminkay maqlaya iyo kuwa kale ee tifiyada daawan doonaaba inay ku codeeyaan si nabadgelyo ah. Qof walibana hal cod buu leeyahay maanta inuu ka faa'iidaysto mustaqbalka degmadiisa ciddii ugu dooran lahaa, isagoo ku xulaya aqoon iyo karti.
Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa inagoo daawadayaal weli ku guda jirna barnaamijkeenna aynu ku eegaynay sida ay doorashada u socoto. Waxaanu hadda la kulannay ama aanu joognaa goobta Kiiniyada ee magaalada Burco. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka socota Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Togdheer. Waxaanu la kulannay mid ka mida dadkii codeeyey. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Mustafa Cismaan Guure ayaa la yidhahdaa.
Mustafa, ilaa imsidoo codaysa?
Saaka qofkii ugu horreeya goobtan ka codeeyay ayaan ahaa.
Mustafa, ka waran jawiga siduu yahay, adiga dareenkaagu siduu yahay?
Wallaahi aad iyo aad ayay u degantahay, aad iyo aad baanay doorashadu u socotaa. Waxaan ku idhi in yaroo habsamiyo gaabisoo ku yar jirta mooye, sida kale waa okay, waa bilaan rabshad, wax mushkiladina kama dhacaysa iminka goobtan iyada.
Rajaynteen leeg baad ka qabtaa in isbeddel uu ku yimaado dowladaha hoose ee degmada Burco?
Alxamdulilah, wallaahi waan rajaynaynaa in waxaan ku idhi dad wanaagsan ay ka soo baxaan oo dalka iyo dadkaba wax u qabtaa.
Doorashada waxaa la sheegayaa goobaha qaar inay jirto double voting ama laba jeer la codaynayo. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Taa waxba kama jiraan. Waxaan ku idhi qofkii markii keliya ahaa uu galay, mar labaad waxaan ku idhi heliba maayaba. 500,000 oo qof baa iminka taagan queue-ga. Haddaad maqrib iminka istaagtid xitaa laftigeeda waxaa laga yaabaa in salaada maqrib ay kaaba soo gaadho, ay codbixintu halkaa ku xidhantaba.
Aad baad umahadsantay. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Cali Cumar Maxamed.
Calow, goobtaad ka soo codaysay waa tii?
Khayriyada.
Khayriyada. Calow, safaf dhaadheer baa jiray, markaa sidee bay kugu suuro gashay aad u codayso?
Suuro gashay, anigu waxaan ahayn marka hore qof curyaana. Markaa waa la soo dhoweynaya qofka curyaanka, deg degna waa loo sii daynaya. Isaga wuu ka mudan yahay dadka kale oo ma sugi karaayo, sugiga ma geli kara, ma taagnaan karaayo. Sidaa weeye. Markaa waan soo codeeyey.
Ilaa hadda sababta salaadii hore ku soo kicisay ee safka dheer intaa leeg aad u gashay ee dadaalka intaa leeg aad u samaynaysaa maxay tahay?
Waxaan u samaynayaa dadaalka aan salaada hore ugu soo kacay. Dowladda hoose waa xilligii ay isbedeli lahayd. Markaa waxaanu doonaynaa inay soo baxaan niman cusub oo aan ahayn kuwii hore laaluushka qaadan jiray.
Waxaanu la kulannay goob ka mida goobaha laga codaynayo, laakiin aan laga codayn. Iminka saacaddu waxay tilmaamaysaa ilaa 8:20, goobta weli lagama codayn. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Aniga Axmed Cabdi Maxamed, walaal.
Axmed Cabdi Maxamed, goobtan joogno magaceed?
Goobtana joogno waa Garbada.
Garbada.
Garbada wey.
Waaye, ilaa hadda wax codayna ma ka dhacday meesha?
Xataa laan iminka ayaa la leeyahay way bilaabantay. Iminka oo ah 9-kii 6-da ayaana loogu talagalay inay doorashadu footeyntu bilaabanto. Xataa la'aanna milicda oo annagaa taagan, sidii xalay aanu ku soo jeednay ayaanu ku soo jeednaa weli. Xataa la'aanna hawshu waa qabyo.
Maxay tahay sababta ay u xanibantay goobta? Maxay tahay haddaad dadka u sharaxdo, dadweynaha?
Wallaahi ma kasi karo, waa iska nidaam diblomaasiyun.
Komishanka doorashooyinka gobolka ma la hadasheen?
May, maanaan arag. Qolkii ay galeen bay ku xidhan yihiin. Qolkii ay xalayto galeen, saaka soo galeen ayay ku xidhan yihiin.
Howlwadeennada komishanka goobta ku sugan maxay idiin sheegeen?
Wax dhaqdhaqaaqa kama hayno iyo wax waxqabada oo inta muujiyeen.
Markaa waraysateen hay maxay yidhahdeen? Maxaa idin xanibaya xilligan?
Noomaba jawaabino, ismana kaa soo taagin, bacadkaasaananu weli taagannahay.
Maxay tahay farriintaad komishanka u diraysaa hadda?
Waxaan u dirayaa komishinka in dad bay u shaqaynayaan, qaran bay u shaqaynayaan, shacab bay u shaqaynayaan, xusbiyo iyo dad bay dhex u yihiin, in sida daacadda ay ugu shaqeeyaan oo si hagarliya ay ugu hagar baxaan.
Goobtan ama guddoomiyaha goobtan ayaa waraysan la yeelana. Walaal, magacaaga noo sheeg iyo hawsha sida ay u socotay ilaa hadda.
Magacaygu waa Xaawo Cilmi Jaamac. Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Xaawo Cilmi Jaamac. Si wanaagsan bay noogu socotaa, wax inqilaabayo wax calqabada midna lamaanu kulmin.
Ilaa hadda, ilaa imisa saacaddu imika waa tobanadii oo dhowdhow, ilaa imise qof baa qorteen?
Waxaanu qornay ilaa iminka waxaanu qornay 95. Haa, si wanaagsan oo nadaamana way noogu socotaa.
Goobaha qaar waxa la sheegaya in laba jeer la codaynayo, arrintaa maxaa ka ogta?
Annaga nama soo marin, laakiin annagu waanu iska ilaalinaynaa, waayo siminaarkayaga iyo howlqabadkiina la siiyey bay ku jirtay in dad soo noqnoqdaa jiraan.
Goobta imise qof baa shaqaale ku sugan, maxayse kala yihiin?
Waxaa halkan ku sugan afar howlwadeena: guddoomiye, xoghaye, laba hubiye oo kala yar, hubiyaa weyn iyo hubiyaa yar. Waxaa kaloo jooga toddoba ka socda urur xisbi qaran, munaaqibiin ama asxaab ninba suu yaqaan.
Hawsheedu maxay ahayd tale ilaa hadda wax dhiba maana arag, si habsamile bay u socotaa. 158 maxay ahayd tale qof ayaa hadeerta diiwaangelinteeda ay dee aan rajistarayna.
Imise qofaad goobtiina ku joogtaan, howlwadeennada macal shaqaalaha?
Howlwadeennada lixdan ku joognaa, waana laba sanduuq.
Waxaa la sheegaya in qaar howlwadeennada ka mid idinka maqan yihiin, maxaad ka ogtaa arrintaa?
Taasi way jirtaa wallaahi, oo maxay ahayd tolay dee way maqan yihiin, iyadoo maxay ahayd tolay uu maqan yahay dee hal xog haye naga dhiman yahay.
Walaal, magacaaga ii sheeg.
Waxaa Siciid Jamaal Maxamed. Safka waxaan soo galay markii 10-kii habeen, waxaan soo fadhiistay.
10-kii habeennimo xalay
ayaan soo fadhiistay. Alaankaanuu ku jiraa dee waxaan dadka u sheegayaa in dee ay samir u yeeshaan, insha Allah wadageli doona, codan doonaa insha Allah.
Intaasoo saacadood waxa aad u taagan tahay ee aad intaasoo saacadood halkan u taagan tahay maxay tahay?
Waxaan u taaganahay qadiyadda ay soo saartay walaal, calaashaan musharaxa ayagan doonaya insha Allah inaan meel golaha deegaanka ka soo saarno.
Musharaxiinta soo bixi doona haddii Ilaahay ka dhigo, ma u malaynaysaa inay adeegyada bulshada ee dowladda hoose wax ka bedeli doonaan?
Insha Allah, asan ku tala jiraan, waxaan u dooranna waa sidaa weeye, isbeddel dhaba inay noo muujiyaan, waxaana noo qabta dadna bulshada reer Burco.
Ilaa hadda wax caqabada oo goobahan ka taagan ma garanaysa?
May, alaanka wax caqlaba si wacan muuxstaa maamulka, dad aad bay dadka wax kala wadaan, askartuna u heegan wixii dib aan amni gelinta amni xumada wada, dadka waa u taagan yihiin, waana dee la ilaalinayaa. Alaankaana wax carqalada ma hayno.
Ilaa iyo haddana wax nafle igama horreeyaan. Dhammaan dadweynaha goobta ku suganna waxa ay u safan yihiin si nabadgelyo leh. Askartu waxay u shaqaynaysaa si howlkarnimaa leh, cadaalad ku jirto. Adiga laftirkaaga waad aragtaa goobihii inay dadkii si nabadgelyo u safan yihiin. Dhammaan dadweynaha waxaan ku baraarujinayaa inay ilaaliyaan nabadda.
Ka waran marka laga yimaado ammaanka oo si fiican u socda iyo hawsha, musharaxa aad u codaynayso raje intee leeg baad ka qabtaa?
Rajo weyn baan ka qabaa inuu soo baxo, inuu wax qaban doono, waxqabad iyo dalka gobolka wax weyn ku soo kordhin doono.
Musharaxa aad u codaynayso maxaad ku xulatay? Waxyaalahaad ku xulatay aad ugu codaynayso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waa nin aqoon-yahana, waa nin aqoon u leh shaqadan iminka golaha deegaanka, waa nin in badan dowladda u soo shaqeeyey. Waxaanan aaminsanahay hadduu soo baxo inuu waxyaalo badan qaban doono.
Aad baad u mahadsan.
Carab Xaaji Cismaan Xaaji Goox.
Goobtana magaciisa?
Goobtana joognaa waa Abudabi.
Sidee baa hawshu ku bilaabantay ilaa haddana sidee?
Waxay ku bilaabatay bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wa salaamullaahi. Si fiican bay ku bilaabatay. Ummadda islaamka dhammaan meel joogan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ku boorinayaa ummadda islaamka ee Somaliland, waxaana waa wax iska dhammaanaya oo ku dhammaanaya daqiiqado. Nin walba waa waxaa ka hadhaya walaalnimo, aakhirana way ka dambaysaa. Codayntuna si wacan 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 oo sharaf leh bay u soconaysaa, ilaa usluubta, ilaa qalabka usluubta, ilaa qalabka maxaan ku dhahayay mutadawiciinta ee shaqaynaya, ilaa iyo maxaan ku dhahayay kumishirka, ilaa iyo maxaan ku dhahayay guddida, si wanaagsan oo habsami leh. Dadkuna waxa weeyaan waa dad wadiyanad leh oo qadiyad leh, ilaa xalayto u soo jeeday dantooda iyo qadiyadooda iyo musharaxiintooda. Ninkii dhacana waxaan leeyahay nasiibso, ninkii ku soo baxana waxaan leeyahay ummadda anfac baan leeyahay.
Ilaa imise saacadood baad halkan taagneedeen ilaa?
Dee maxaanu taagnay shala galab, maanta, doraa, tii horreysay intaba waanu shaqaynayna haddana guddida.
Waa Faadimo Cabdi Cawad. Goobtani waxa weeyaan Kenya, goobta Kenya 2. Waxaanu saaka bilownay 7dii, iminka waxaanu maraynaa 400 baanu maraynaa, 400 ayaanu maraynaa iyo fraction kaa aan furayba 400 dheer, 400 kaa aan furayba. Hawshu waxoogaa yaroo buuqa oo markii hore ciidan darre ayaana haysatay, ciidankuu nagu yaraa, laakiin hadda waxoogaa waa la soo xoojiyey. Hadda aad iyo aad baan u fiicanay, wax dhib iyo wax problem iyo wax la isku qabtay midna ma jiro.
Waxa weeyaan doorashadan maanta aynu ku jiraa waa doorashadii golaha degaanka, waana markii labaad ee aynu u codayno golaha degaanka. Doorashooyin badan baynu ka soo gudubnay, tanna waxaan rajaynayaa inay guul iyo nabad inoogu dhammaato insha Allahu tacaala. Gobolka Togdheer haddaan ka xog warramo, ilaa iyo hadda goobo badan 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 baanu soo marray, waananu ku wareegaynay, waananu nadaaminaynay dadku si ay codkooda u dhiiban lahaayeen, iyaguna aanay wax isu yeeleen, codkana ay si wanaagsan oo xora oo xalaala ugu dhiiban lahaayeen. Waxay u socotaa ilaa hadda intii goobadee aanu soo marray iyo inta gobolka Togdheer ka codaynaysa si wanaagsan oo habsamiya, ilaa marka laga reebo magaalada Duruqsi oo waxoogaa shilihi oo fududi uu ka dhacay, oo iyana nin askariyana balabudh madaxa lagaga dhuftay oo dhaawac soo gaadhay, nin askariyana xabad uu riday ay dhaawacday nin shacaba. Labadaa dhaawac oo la soo sido labadaba ayaa wax waxyeelaa ilaa hadda gobolka ilaa maanta doorashada inta lagu jiray laga soo sheegaya. Meel walba doorashada soo socota waa si wanaagsan. Annaguna Duruqsi waxaanu u diray ciidankii RRU-dahaa, qayb ka mid ah ayaannu u diray sidii falalkaa ciddii geysatay ay u soo qaban lahaayeen, ama ta askariga ha noqoto loo geystay, ama tay qofka shacabkaa loo geystay haatee, cid kastoo wax geysata in ay noqoto baadhis Sharcigana la hor keeno haddii uu dembiilo ku noqdo. Sharciga in la hor keeno hadduu dembiilo ku noqdo ayaannu rajaynaynaa. Ilaa haddana waxaan idiin sheegayaa doorashada wakhtigaynu taagannahay waa salaadii duur xilligeedii, si wanaagsan ayay ilaa iminka u socotaa oo codbixintu ay u socotaa, oo goobtii aanu tagnaba dadku ugu faraxsan yahay. Ururkuu doono iyo xisbiguu doono ha u codeeyo, laakiin waa ku faraxsan yihiin inay golahoodii deegaanka dooranayaan. Xildhibaankii soo baxaana, markaan Burco ka hadlaayo, waa xildhibaan reer Burco ah. Xisbigu ururkuu doono iyo xisbiguu doono ha ka soo baxo, xildhibaan Burcaha baa soo baxaya, waana ku hambalyaynaynaa. Inta kalena waxaan rajaynayaa inay guusha inta soo baxda ku qancaan oo ugu hambaliyeeyaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaa barnaamijka idiin soo saaraya anigoo ah Bashiir Ibraahim. Waa sawirqaadidii Maxamed Yuusuf Baxnaan, iskudubaridkii Maxamed Caabi Digaale. Tan iyo intaynu barnaamijkan la mida ku kulmi doonno, waa Bashiir Ibraahim iyo asxaabtiisa oo idinku dhaafaya nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Balaayadu dayrano dayrano shiicadowgan duwane.
Dalkeenni horow hayaye, dhammaan soo wada duceeya. Dalkeenni horow hayaye, dhammaan soo wada duceeya. Dalkeenni horow hayaye, dhammaan soo wada duceeya.